Cubayd, waa mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo. Way jirtaa in dad waxgarada la soo xiray oo dhallinyaar iyo ganacsato iyo indhihii deegaanka ah. Dadkaas way bad qabaan, way fiican yihiin, xaafadahoodayna joogaan ayagoo faraxsan oo aada u wanaagsan.
Waayahay, arrinta marka soo deysmadooda iyo xarigooda iyo wixii ay ku saabsaneyd iyo sida ay u dhacday.
Arrintu waxay u dhacday Arbacadii hadda lasoo dhaafay habeenkeedii ayaa waxaa lasoo qabtay qaybaha ugu horeeya magaalada Gurceel. Xaafadahooda laga soo qabtay, ilaa subaxii ayaa lasoo qaqabanayay. Sidaad ka warhayda Cubaydu, xataa waxaa ka mid ahaa sheekha magaalada, nin sheekhow dhalaa ka mid ahaa, rag ganacsadaha ka mid ahaa, dadkaas xataa anugu ka mid aan ahaa. Marka waxaa la geeyey xabsiga degmada Gurceel. Markii ay ku jireen maalintii Khamiista aheedna, ay soo gaareen maalintii Khamiista aheed, waxay warsadeen oo ay xog u gudbiyeen qoladii meesha joogtay oo booliiskii iyo raggii degmada joogay baa loo yeeray oo layidhi, "Maxaad nagu haysataan?" Marka waxay noo sheegeen wax dembiya oy annaga nagu haystaan inaysan jirin. Waxaan ku niri marka miidiyowga la hadla inaanan wax dembiya nagu haysan, waxaana laynka rabaa dadka magaalada hubka ku dhex baroobaysanaya oo magaalada kusoo xarooday oo deegaanka qalqalgeliyey oo deegaanku hadda ay ka sheeganayaan in aad soo qabataan. Annaguna waan ku gacan siinaynaa maadaama aan nahay mas-uuliyiintii deegaanka, sheegana in aad si qalada nagu soo qabateen.
Marka waxaad leedahay meeshii rasaasta laga riday oo Baraawey ahayd, masaajidka agtiisa ahayd, cid hadda waxa waaye gaar loogu weeraray wax ah ma kiis noocaas ma jiro?
Anugu warba kamaanan hayn, xataa ragga qaar inay xiran yihiin 2 saac iyo baraan ka war helay wixii magaalada ka dhacay, xataa 2-daa saac iyo bar oo subaxnimo oo subax Arbacada ahaydaan anugu ka war helay. Laakiin xogaha la helayaa waxay tahay waxaana wax mishina oo la maleegayay oo dad Xamar jooga oo dowladda federaalka ah qaybaheeda, weliba ciidamada booliiska, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka gaarka ee NISA, arrin ay muxuu ahaa la maleegay inay ahayd baan ogaanay xabsiga intii maaragtay aan ku jirnay. Qoladan meesha joogtaana ayaga ruuxooda waa noo caddeeyeenoo waxay yidhaahdeen, annaga dhowr gooraa waxaa nala yidhi raggaas oo qabta. Markii dambena xabadaan inta maqalnaan la yidhi xabadahaas waxaa ridayay raggii aad diideene, ordaha soo qabta. Laakiin warkii waxay noo runtay noo sii sheegeen waxay yidhahdeen waxaad ku eedeysan tihiin hadalladii iyo warbixinadii hadda ka hor aad waddanka ka daydeen oo halgankii waddanka baad ku eedeysan tihiin, marka iska tagay nagu yidhaahdeen. Markii dambe annaguna waxaan ku niri haddii xabada la riday, wixii xabadaha riday ordaha soo qabta si deegaanku u qanco.
Waa gartay. Marka idinku ma aqbasheen inaad sidaas kusoo tagtaan?
Maya, maanaan aqbalin, waa diidnay in aan baxno. Khamiistii waxaan ku markay yidhaahdeen ma sii dayn karno in aan muxuu ahaay idaacadaha kama sii dayn karno in aan hawshaan ku fashilannay, oo qoladii koraa xataa waxay yidhahdeen culays iyo dhib nagu hayda, waase ka xunnahay yidhahdeen soo qabadkiina, laakiin amar aanan diidi karin ay hawshaanu ahayd. Marka soo qabashadiina waa ka xunnahay nagu yidhaahdeen, wayna noo caddeeyeen siyaalaha maarata culayska haysta. Annaga yaaba ka naxnay raggaas maarata dhibka meesha ku haysta. Marka ma anaan aqbalin, ma idinka aqbalaynaan niri, annagu qolo kale iyo dad kaleana soo diray ma yeelayno ilaa midigoo ka hadla. Markii aan ismari weynay Cubayd oo hawshii qir iyo qir ay joogtay oon dhaqaaqi diidnay, baa waxaa ka war helay sheekha la yidhaha Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire Alashcari. Iridow naga soo galay, ayagiibuu u yeeray, wuxuu yidhi waxaan idinka rabaa kiiskii raggan aad ku soo qabateen. Annagana wuxuu yidhi war nimankan waxba ka qaadi maydaan, meeshaan waxa weye wax yaallaa ma jiraane, meeshu ma laha ma og tahay waxyaalihii hay-adihii amniga nidaamkeedii iyo Soomaaliya nidaamka ay ahaan jirtay. Meeshan hadda Soomaaliya say rabta hadda la iska yeelaya, ninka qoray haysta hadda waqtigan ma ogtahay xoogaa xoog leh. Wuxuu yidhi meeshaan iskaga soo baxa, baabuurkaana soo fula, nimankan qir iyo qir waxba ka soo bixi maayaan, anaa maaragtay ka keenaya hadday xog hayaan. Ayagana waa u ballan qaadeen inay bal uun meelaha ayaan lasoo joogjoogo warar loo keenkeeno. Mase u malaynayo oo nimankaan niman waxay ahaayeen say noo sheegeen baqayay ahaayeenoo dhowr goor baa muxuu ahaayey la yiri dhehen soo qabta, ilaa saddex goora soo qabta raggaasna la yiri dhehen, weliba waa dad badan oo qoran.
Oo hadda aan hebel iyo hebela ka mid ah aan hadda dhihi karin. Waxaan kaloo rabaa, Cubayda, inaan kuu sheego, liiskan waa yaalay taliyahan taliyihii ka horreeyey, dad badana liiskoodu yaallaa. Waxaa kaloo jira taliyihii kaloo ka sii horreeyey na waa yaalla liiskaani. Labadaas ba waxaan rabaa, taliya Daahir iyo yarkiina Gorido, meeshan labadaba soo mareen. Waa lagu yidhi raggaas hebel iyo hebel soo qabta. Dad kolley unbaa loo dira mar walbaba. Waxaana dadkaas lagu beegsanayaa mar madaxdii gobolka Ahlusunna Waljamaca mar hadday gobolka ka baxeen baa qoladan waddanka ku habsatay waxay isku dayeen meeshii bulshada ay soo jiidan lahaayeen inay macnaha ay ugaarsadaan dadkii muxuu ahaa firfircoonaayo deegaanka jiray. Macnaha dhanna intaas weeye, wax kale maaha.
Bal ka waran xabsiga iyo waxaad kula kulanteen? Waxaan kala jeedaa saldhigga.
Waxaan rabaa, Cubaydow, khayr Allaha ku siiyo, annagu wax dhibaataa oo meesha hadda aan intaan ku jirna horta aan la kulayna ma jirin, oo in xorriyaddiina laga qaaday ah, in muxuu ahaayey rag waaweyn oo culamahu deegaanka jiroo la yidhi waxbaa inta dhacay baa loo soo qabta, iyada ruuxada dhibaato kuguba filanba aada war ka haynba. Weliba waxa ay hadda sheegayaan waan annagu markaan ka Ahlu Sunno ahay waaba cambaaraynaynaaba, oo hadda siyaalaha wax loo sheegayo waxaan xogaha ku helaynaa waxaan wax mishimo laisku soo raadshay inay yihiin. Marka annaga xabsiga dhibna looguma geysan aan ka ahayn hadda dad lasoo xirxiray oo sheekhii magaalada wiilkiisii iyo niman aqoonyahan iska aqoonyahamo iyo ganacsado iyo wax aan shuqul aysan ku lahayn, oo 12 sano dadkii deegaankan amnigooda sugayay in hadda la yidhaha iyagiyo amniga laga sugahaya, ayadaaba dhibaataa. Waxaan kaloo rabaa, Cubayda, inaan kuu sheego waxaa arrintan loogu soo beega halkan oo lagama maarmaan hawshan ka dhigay. Waxaad la socotaa Guriceel iyo Dhuusamareeb meesha u dhaxayda oo la yidhahdo Ceel Dheere in Shabaab ay gacanta ugu jirto. Ceel Dheere iyo Guriceelna ayna isku soco karin, Ceel Dheere iyo Dhuusamareebna aan lasaga soco karin. Markii Dhuusamareeb la joogana Cadaada aan lasii aadi karin, oo Xananbuuro laisku hor fadhiyo, Qalanqala laisku hor fadhiyo, Bacaad Weyn lagu dilay muxuu ahaa 9 maalmood aad ku maqlayday inay ku dhinteen. Meesha la yidhaahdo Saaxo meel dhow aad maqlayda laba nin in lagu dilay oo ka soo jeeda deegaanka Caabudwaaq. Isla Caabudwaaq dhexdeeda bishan gudaheeda waad maqlayda laba wiil magaalada bartankeeda in lagu dilo, raggii dila xataa lasoo qabanba. Agagaaraha Balanballe waad ka warhaysaa waxa iyagana ka dhacaya. Marka waxaa barnaamijkan halkan loogu soo beegay meelaha la fiirfiiriyey. Marka waxaa la yidhi maadaama ay fashilmeen dadkii 2020 bishii labaad 27-keedii dadkii ku habsaday Dhuusamareeb iyo agaga kaagdhow, mar haddii bahashii fashilantay, meel hadda balaayadu ayna ka qeexayna ay hadda Gurceel ka jirto, yaa waxa la Gurceel indheheeda aan maaragta mashquulino oo aan soo qaqabanno dad maaragtay arrin aan fariir aan meesha ka samayno. Weliba waxay aad u sii rabaayeen oo ay jeclaayeen in shacabku mudaharaado, in muxuu ahaa booliska lala dagaalamo, in meesha laisku dilo, lais eryada, saasay rabeen. Laakiin annagu shacabka waxaan maaragtay amar ku siinay inayna dhaqdhaqaaqin, deegaankooda u turaan. Qolaamaha amnigana waxaan kula ballanay, haddeerna aan rabaa inaan u diro ragga Ahlusunna Wal Jamaaca ka soo galay xagga dowladda in la fashiliyaa la rabaa, culays xog lahaana hadda haysta. Waxaan marka rabaa inaan baaq ugu diro inay u soo cararaan xagga shacabkooda. Askari karaamada markii horeba shacabkay ka heleen iyo caqiidada inay dhankaas u soo cararaan. Shacabkana waxaan rabaa qofkii caqiidadooda iyo mabda'ooda ilaalinaya, qaranka Soomaaliyeedna u turaya, waa dad dowlad jecele, ha soo dhoweeyeenaan leeyahay. Waxa wax fashilinayana waa dad gacmo kala ah.
Intii aad xabsiga ama saldhigga ku sugnayseen ood xirnaydeen, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo guddoomiyaha degmada iyo yaa idinkaga yimid oo arrintiina idinkala hadlay?
Waxaad macnaha horta waxaa jira, anigu waxaan dadahoo aragnay, waxaa ka jira ninka la yidhaahdo guddoomiyaha iyo ninka taliyaha saldhigga ka ah iyo yar kaleoo isna kolley qaybaha amniga ku lug leh. Nimankaasaan is aragnay, dad kale isma aanaan arag. Xogaha hadda carrada ku jiraana ma yara oo hadda halkaan inuu kusoo bandhigo ma rabo.
Waa garta. Waxaan rabaa inaan ogaado inaad idinka waxaa la yidhi horay hadalla aad Sheekh Ismaaciil u jeedisay oo ku saabsanaa raggan salafka ah ama wahaabiyada loo garan og yahay, hadallo ku saabsan oo aad ka jeedisay ayaa waxaa ka mid ahaa, maxay tahay, in ay ayagu afkaarta argagixisada ay abuuraan ama ay bacrimiyaan.
Goobaha ay hadda cibaadada ay ku magacaabeen masaajidda iyo waxaa tiri dugsida iyo ay ku magacaabeenna, waxaa tiri ma ahan meelo cibaado loogu talagalay, waa meelo aragtida argagixisada lagu bacrimeeyey iyo kooxaha khawaarijta ah. Hadalladaas hore iyo weerarkan masaajidka la sheegay in lagu qaaday sow lama xiriiri karin oo lama dhigi karinin Ahlu Sunna raggii deegaanka laga qabsada abaabulay?
Cubaydow, dadka Ahlu Sunnada laguma yaqaano waxa la yidhaha xagxagadka, laguma yaqaano iyo waxyaalaha maarata doqon dagaalanka ah. Intaas markaan ka soo tago, in qolo walba hilaacbiyihiisa waa caddaystahay, caqiidadeeda ay caddaydo waa wax lagu yaqaano. Wixii caqiidadan waddanka loo soo minguuriyey oo Soomaaliya qaska ka bilowdayna in la caddeeyahay waa waajib. Waxaan kaloo rabaa hadda inaan kuugu sii daro, caqiidadii hadda waxay ku milantay shacbiyaddii, waxay hadda ka mid noqotay ciidankii, waxay ku soo milantay shacabkii, ganacsigii bay soo gashay, muxuu ahaaye ciidamadiiba xataa lagu dhex darayoo waxaa hadda dhibaatada jirto xataa qaranka Soomaaliya maanta la dhaqaaqi lahaya waxaa ka mid ah mid la leeyahay shalaa Shabaab laga keenay ama Hotel Shamow buu isku qarxiyey ama meel heblow balaayo ka rida laleeyahay in garaada lagu soo taxay meeshii la rabay in la dhaqan celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, dhowr iyo tobankii sano oo hadda waddankan aan joognay, waxaa dabeecadda culummada Ahlusunna Waljamaaca ay ahayd shaqs dadka ay Shabaab ka soo qabtaan in ay dhaqan celiyaan, oo dad badan oo Shabaab laga soo qabtay ayaa gobollada dhexe ku ganacsada. Waxaad hadda arkaysaa telefishinada markaad fiirsato, dhallinyaraa lasoo qabanhayaa xeryihii ay ka soo tababarteen, iyadoo ninkii tababaray la yaqaano oo ninkii diiwaan geliya la yaqaano, oo weliba meeshay kusoo tababarteen iyo kulleejooyin meelo lagu magacaabay iyo maraakiis waaweyn, tobanaan kun oo mutacadish bidimaa'i albashar ah, dadka dhiiggiisa u wada dhadhamayo, iyadoo Muqdisho daafaheed ay joogaan laba askari oo ay xeryahaas ka soo tegay oo magaalada mishin ka geysatay. Markii mid la qabto, isagii baa laleeyahay heble hebel oo heble hebel dhashay inta la yidhaahdaa yaa la dilahayaa. Isaga waa nin iska masaakiinoo darooga iyo wax lagu soo duray, xeradii lasoo xiri mahayo. Midkii muxuu ahaa qoray markii hore oo askarta Shabaabka ku daray oo shabaabeeye la raadin maayo, magaalada jooga waa la yaqaanaa. Kii maaragtay fekerkan caqiidada cabsiiyey magaaladu qamiis wataa lasoo qaban mahayo, xeradii lasoo qaban mahayo. Marka way jirtaa nimankan in aan toosh ku ifinayno dhibaatada Soomaaliya meelaha ay ka socotaana ayaga ay tahay. Taas waa wax jira. Inay macnaha raadinayaan annaga dilkanaga iyo qabashadanadana waa wax jira. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa meeshii cirka laga malaynayey ayaa ciryaama ka timid. Annagu ma aanan malaynayn ayadoo wiilashannadii Ahlusunna Waljamaaca shalay soo halgamay ee xilalka aan u magacawnay ay Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo waddanka ay joogaan in nala leeyahay Xamar baa muxuu ahaaye waraaq laga soo naadiyo, diyaarad baa idiin taagane, isoo diyaariya, dembi kalena idiinma hayno, ololihii Ahlusunna Waljamaacaad ku eedaysantihin, saas in nala leeyahay anigu ma aanan moodayn.
Marka maamulka degmada waa uu gabay soo ma ahan howlihii loo egmada ama laga filanayay, maadaama rag badan oo Ahlusunna Waljamaaca la soo shaqeeyay ay ku jiraan?
Maamulka degmadu waa uu gabay, midka stationkuna shaqadiisi waa gabay, laakiin haddana waxaan leenahay shaqadii haddii awal hore ay idinka sibiqday, meel aad u carartaan oon Ahlusunna Waljamaaca ahayn lama arkee, wiilashannadii baa tihiine, waa idinla shaqaynaynaayo, nala shaqeeyaan leenahay, ma cayrinayna annagu.
Waxaa tiri khawaarijta waa la diriraynaa ama wahaabiyada waa la diriraynaa, masaajidadooda waa gubaynaa ama waxa waaye waa la burburinayaa. Arrimahaasoo wax lagugu dacwey karo oo lagugu eeday karo maahayn?
Cubayd, khayr Allaha ku siiyo. Waxna sharcigaa yidhi, waxna qof baa yidhi. Sharcigu beytka Ilaahay iyo masaajidda iyo waxsaas u yaqaanaa. Hawshaas marka horaan uga hadalnay. Wax marka haddeertaan dhacdooyinkan oo hadda maalmahan laga hadlayna maba jirinba. Ay ruuxoodu inay amniga ka warhayaanoo haddii masaajid uu waddanka ku yaallo ay ilaaliyaan xaq bay ku tahay. Haddii meelo qoryo lagu baroobaysanayo oo ciidamo joogaan ay waddanka ku jiraanna inay ka warhayaan ayagaa laga rabaa. Alcumuum waddanka ayagaa amni ka ah, annaguna sharcigii baan ka hadlaynaa, sharciguna kitaabkuu ku yaallaa. Hadda marka maba lasku hayo oo wararkii horan annagu ka hadalnay iyo waxyaalahan sheegayna iyo midna mabaanaan ka hadlayna, guryahanagaan hadda iska joogno. Waxaan kaloo ku rabaa inaan kuu sheego, waayahan mawluudaba lagu mashquulsanaa. Waxaana ayaga hadda amar ku siina waxyaalaha dadka qoryaha baroobaystay oo magaalada soo galay in ay soo qabtaan, dhaqaalaha iyo amniga xataa lagu soo qabanayo qayb baan waxaan idhi idinka siinaynaa. Ahlu Sunno cidiyeysi laguma yaqaano. Waxaani waa wax siyaasadaysan oo la raba maaragtay. Nin baa yidhi, baa la yidhi, maxaa yeertayda iyo dibiga naasa adag maxaa kulmiyey?
Waan fahmaynaa arrimaha, aad baan u dareensannaha. Waxaa maaragtay isku milmay laamihii amniga iyo khawaarijtiiba isku milmay. Markaas annaga si aargoosiyahoo maaragtay dadban la rabaa in maaragtay miishaarta naloo mariyo. Annagu waxaan haysanaa shacbiyad iyo caqiido ee dalka Soomaaliya. Ahlusunna Waljamaaca ayaa mas-uuliyaddeeda kor iyo hoosba iska leh. Weliba waxaan leenahay dadka Villa Soomaaliya jooga ha u tureen dadka maaragta Soomaaliyeed, ha u tureen baan leenahay. Villa Soomaaliya duulaamada gobollada uga socda ha ka joojiyeen baan leeyahay. Waxaan rabnaa oo kale dadka Soomaaliyeed oo daafaha Soomaaliya oo dhan jooga, weliba khaasatan gobollada dhexe oo maanta dagaalamaya, intii dhimata Allah u naxariisto. Baaq baan u diraynaa, dagaalka ha iska joojiyeen, iska daayeen dagaalka. Dagaal wiil baa ku dhinta, dowlad u naxaysaa meeshaan ma jirto. Xoogaagii taabsiga ahaa oo 2020 bishii labaad ee Dhuusamareeb lagu soo maarata gacan kuriibiska ahaana waxaa dhammaaday. Muxuu ahaa barnaamijkoodu waa dhammaada. Waa waxa weye Allah yarxam caleyh, wardi in loo baxshuu taagan yahay, kaas waa qubuurahu ka qayb gala. Marka dadku hadda ayagu ha isku duumeen, hubka ha xaraysteen. Shabaaboo u naxayn oo hantidooda iyo dhallinyartooda iyo dhacayaa jooga iyo caqiidadooda iyo diintooda ayaa ku soo socda. Ayagu marka hubkooda isku dhinac ha u soo jeediyeen, hubkoodana waxaan leenahay iyagu isku dilin.
Insha Allah.